هدية تبهج النفس وترضيها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ardayda qiimaha iyo qaayaha leh, subax wanaagsan. Alxamdulillah, ayaa mahad iska leh alligana u kulmiyey goob waxbarasho ah, ujeedkeennu ay tahay in aqoonteena kor aan u qaadno. Qofkas mustawa yahay mustawaga inuu isii gudbo, hor usii socdo ayaa qofkas u socdaa. Waxaa nasiib u yeelanay in ardaydii kaalmaha ka galay iskuulka in saaka abaalmarintii aan u qaybino. Ardaydii kaalmaha ka galay iskuulka in abaalmarintii aan u qaybino ayaa nasiib u yeelanay. Ardaydii kaalmaha ka galay iskuulka tookadii hore waxay ahaayeen 27 arday, laakiin hadda waa 30 arday waaye. 30 arday waaye. 30-ka arday haddaan kala qaadno, 12 arday kuwa kaalmaha ka galeen galbleyda waaye, 12-da arday. 18 arday subax ah, 18 arday ayaa subax ah. Sidoo kale waxaa kaloo jira fasala qaar aan hore kaalinka laga gelin oo hadda laakiin nasiib u yeesheen, ardayda dadaaleen ayaa jira. Marka insha Allah tookada waxaa nasiib u yeelanay timir inaan keenno, maadaama arday qaar ay leeyihiin subaxdii quraac la'aana dhaxan dhaxan la soo kici leeyahay, in timir loo keeno. Marka timirta naftigeeda soona soo dhow yahay, sooma waa loo faa'iidi waayo. Soonka u dhiga ama hadda subaxdii kusoo quraaco, hana isku badin, sababtoo ah waay timir saddexdii subaxa saddex baa kugu filan. Timirtida waxay ka mid tahay cuntooyinka hodanku ah nafaqada. Waxay ka kooban tahay fitamiinaad ayay ka kooban tahay oo aad u fara badan. Waxay kor u qaadaa caafimaadkaaga iyo habdhiska dheefshiidka. Dheefshiidka ujeedid, dheefshiidka soo qaateen, sayniska kusoo qaateen, dheefshiidka ay qayb ka qaadataa. Waxay daaweysaa dhiigyarada, falashaka way taas. Qof markuu macnaha uu jirin waxaa leeyahay timir subaxdii timir isticmaal aa leeyahay mo. Macnaha waxay daaweysaa dhiigyarada, waxay jirka siisaa tamar ama awood ayay siisaa. Sidoo kale waxay yareysaa ama ay baabi'isaa bararka. Qofka dhiigyaraha qaba hadduu bar u bararo oo si uu isticmaalo timirta, waxay noqonaysaa marka dhiiggay usoo celisaa waaye. Sidoo kale waxay gacan ka geysataa xakamaynta cadaadiska dhiigga. Waxay qayb ka qaadataa xakamayska cadaadiska dhiigga. Waxay faa'iido u leeyihiin dadka qaba sokorowga, faa'iido weyn u tahay kow. Sidoo kale caafimaadka lafahan waa ay tahay iyo caafimaadka carruurta. Intaasoo dhan caafimaad ah ayay kulansatay timirtan. Maaha mid dhacday mahaya, 2025-tay dhici doontaa. Macnaha haddaa is leedihiin macnaa timir dhacday soo caawiyeen, taariikhdeeda waxaa waaye markaan soo fiirnay, aan soo baarnay, ya waxay dhici doontaa 2025-kay dhici doontaa insha Allah. 2003 ay soo baxday, ya 2003 ay soo baxday, 2025-ta ayay dhici doontaa. Tii ugu fiicnaad waaye. Subaxdii saddex badaa ku cuntid, nadiif waaye. Maadaama intaas faa'iida ay leedahay, macnaha si oo dhiig fiican oo heshid, ha isku daldalin, yaa xoogaa yar le ka isticmaal, saddex ama lix tirkiis ah oo isticmaal waaye insha Allah. Haddana waxaan gudageli doonaa insha Allah qaybinta ardaydii kaalmaha ka galay. Waxaan ka bilaabanaa insha Allah fasalka sideedaad ee fasalka sideedaad ee imtixaankii hore qof kaalin gala ma jiro, haddana sidoo kale waaye. Sideedaad ee waa fasal maasha Allah ilaa 40 arday intaas ka kooban waaye, ka badan. Hal qof kaalin ka gal waa la waaye. Aniga diyaar waxaan u ahayn in wixii xaq uu leeyahay inaan siino waaye. Aan ka gudbi kaas. Sideedaad B, fasalka sideedaad B, horey waxaa kaalin ka gashay laba arday, haddana waa labadii. Hal inay ku dareen aad u fiicnaan lahayd, meeshooday joogaan labadii bis waaye. Mar insha Allah waxaan u wacayaa uuna guddoonsin doona insha Allah macalinkeena qaaliga ah, Macalin Xuseen ayaa insha Allah guddoonsin doona. Macalin Mustafa kule meelaan ka dhow yahay insha Allah san uu imaan doonaa. Ifraax Cabdullaahi Xasan Faarax iyo Maariyo Cabdiqaadir Nuur Axmed. Fasalkaas B waa fasal gabdha waaye. B iyo C yaa gabdha ah. Labada fasalba aaday u dadaaleen, aaday u dadaaleen. Fasalka wiilasha ayagana laba A iyo D waay. D hal qof bisaa jooga. Marka la fiiriyo marka B iyo C, Ardayda kaalmaha ka galay waa shan arday waay, lix hal rabi halaa ka maqan. Meesha sideedaad A iyo D hal qof ay haystaa bis, shanaa ka maqan. Marka maxaa shataana baynahuma, aaday u kala fog yihiin. Dadaal isdhaamaa sooma mar insha Allah. Laba gabdhood khayr Allah siya soo istaagaan, Ifraax Cabdullaahi Xasan Faarax iyo Maariya Cabdiqaadir Nuur Axmed, si insha Allah loo guddoonsiiyo. Ifraax maasha Allah kii hore koobay ahayd, haddana koodii haysataa, maasha Allah, aday mahadsan yihiin. Macallin hal kartoon si mana qaadan kara ma sideed xab ay ka kooban tahay, maasha Allah. Nasiibkooda hadhow xaggay geysanaya insha Allah. Ifraax qabso, maasha Allah. Ay Mario, maasha Allah, Allah idin barakeeyo dadaalka ay haysiin insha Allah. Imtixaanka dowladana insha Allah kaalimaha koowaad inaad gashiin ayaa Alla ka baryayna insha Allah. Fasalka sideedaad C imtixaanka hore saddex qof baa kaalin ka gashay sideedaad C, haddana waa sidii, maasha Allah, way xirteen, aagooda waa xiran yahay, difaacooda waa nadiif waay. Waayahay, waa saddex gabdhood waa ayagana sidoo kale. Maanta meesha waxay u shidan tahay gabdhaha, maasha Allah, dadaalkooda ay ku gaareen. Xaabo Xuseen Cabdulaahi Muudey iyo Zaynab Xasan Maxamed Nuur iyo Caasha Xasan Maxamed Nuur, maasha Allah, laba walaala ku jirto, maasha Allah, laba walaale. Marka xaafaddaas waxaa waaye dhowr bilood maba loo baahno timir, nafaqada xaafadda iska taallaa. Xaawo Xuseen Cabdulaahi Muudey iyo Zaynab Xasan Maxamed Nuur iyo Caasha Xasan Maxamed Nuur ha soo istaagaan ayagoo mahadsan, isoo fudeeya. Waayahay, way soo socdaan.
تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن
Yaa intaan gabdhihii sanadkan yimid waay, dadaalka ay muujiyaan Allah u barakeeyo. Waayahay, sidoo kale fasalka sideedada D imtixaankii hore qof kaalin ka gala ma jiraan, laakiin tookadan hal qof ayaa maasha Allah dadaalay, Maxamed Cusmaan Maxamed Ibraahim. Maxamed Cusmaan Maxamed Ibraahim waa arday aad u dadaal badan waaye, aad u dadaal badan waaye. Insha Allah hadiyadiisa Macalin Mustafa ayaa guddoonsiin doona insha Allah. Hadhowna wuxuu dhigan doonaa xagga u geysanaya insha Allah. Aad u mahadsan, ma qaadan kara, waa seeriya cunuga, dhib male, abood tartiibtaya. Waayahay, dadaalaa wuu gaaraa, dadaalaa wuu gaaraa. Fasalka sagaalaad ee maasha Allah aad u mahad celinayaa dadaalka ay muujiyaan. Imtixaankii hore laba qof bis ay ahaayeen, laakiin maasha Allah way soo buuxiyeen. Sagaalaad ee saddex arday ay noqdeen. Waxaa hogaaminaya qofkii hore hogaaminayay oo ah Cabdifataax Sheekh Cabdiraxiin Cabdullaahi iyo Maxamed Cabdifataax Cali Yuusuf iyo Saacid Muuse Muumin Xasan. Maasha Allah, ku soo dhawaada, dadaalka aad muujiseen aada u mahadsantihiin. Soo istaaga, hala soo istaago. Cabdifataax waa kana diyaar waaye, Saacidna waa kas, waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah idin barakeeyo dadaalkiina. Arday kaalinuu qaadanaa, ardayna waa dhacda leeyahay. Farqi u dhexeeya maxay tahay? Dadaal darri le mooye, dadaal darri le waaye, culays kale ma jiro. Ardaygan kaalinuu galay sagaalaad ee waaye, ardaygan waa dhacay sagaalaad ee waaye, dadaal darri le waaye. Intaasoo dhan dadaalaa wuu gaaraa, qof qof dhaama ma leh, dadaal bisals dhaama waaye. Fasalka sagaalaad B imtixaankii hore laba qof ayaa kaalin ka gashay kana, laakiin waxa waaye maasha Allah saddex qof ay noqdeen, way soo buuxiyeen, maasha Allah, aad ay mahadsan yihiin. Maryan Saciid Cali Axmed ayaa kaalin koowaad gashay, kaalinta labaadna Cabdixakiin Sheekh Cabdiraxiin Cabdulaahi, kaalin saddexaadna Xafso Cali Maxamed Cusmaan. Maasha Allah, soo dhawaada Cabdixakiin, soo dhawow. Waay timirta haddii xafiis tagto anagaa qaybsiinaya, soo istaaga wixiin qaata. Waayahay, soo istaaga. Waaya Marin waatana, maasha Allah, maasha Allah. Xafso ayaa kusoo biirtay, aadaa soo dhaweynaya.
Xafsa ayaa kusoo biirtay, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Waxaan u wacayaa 10aad e, 10aad e, maasha Allah. Imtixaankii hore hal qof bis uu ahaa, laakiin hadda laba qof, maasha Allah, xoogaa kor u kacaa jiro. Maryan Maxamed Xuseen Isxaaq iyo Cabdikaafi Xasan Maxamed Xalane, maasha Allah, kusoo dhawaada Maryan. Waa culustahay, sideed baa ku jirta, meeq kiilo? 8 kiilo waay. Cabdikaafi, aye, maasha Allah, hore xag usii geysa, waa mahadsan tahay. Saakab soo qurcan ma qaadi kara. Waayahay, fasalka 10aad B, imtixaankii hore qof kaalin galay ma jiraan, laakiin tookadan maasha Allah labo hala u dhiman ayagana, maasha Allah. Maa'ido Saciid Cali Axmed, walaasheeda sagaalaad B kaalin koowaad ka ahayd, idin 10aad B, maasha Allah, laba gabdhood, Allah barakeeyo. Maa'ido Saciid Cali Axmed, soo dhawow, iyo Cali Maxamed Xuseen Xasan. Cali aad u dadaala jira beryaan, laakiin xoogaa gadaal gadaal u socdaa, ma aqaan sheeku bartimiya. Cali, soo istaag. Tookar waa la waayay, haddaa soo gala mayna. Aya, Maa'ida Saciid Cali Axmed, soo istaag. Cali Maxamed Xuseen Xasan, soo istaag. Cali waa kaas. Maa'ida, Allah idin barakeeya. Laba gabdhood walaalo ah ayaa dadaaleen. Mood bajaaj la dalbaa. Waayahay, fasalka 10aad A iyo B waa ka baxay, sooma? Fasalka 11aad, fasalka 11aad. Imtixaankii hore laba qof baa kaalin gashay, imtixaankan hal qof waay, asaa isku aruursaday. Saaxiibkii Anas dheer iga maqan. Anas maseexad saaxiibo waaye. Cumar Xasan Cabdi Faarax, Cumar oo soo dhawo, maasha Allah. Ninkan kaalintiis waa ilaalsadaa, kama dego. Saaxiibkii Anasa xoogaa ka haray, waa ka xumahay, inuu soo galan ka rajeynaya insha Allah. Fasalka 12aad, imtixaankii hore saddex qof ayaa kaalin gashay, sooma? Laakiin kan hal qof bis waay. Maxamed Yaxya Maxamed Jaamac asaa isku aruursaday, koowaad iyo labaad iyo saddexaadba asaa isku aruursaday. Maxamed Yaxya, soo dhawow, waa mahadsan tahay. Waayahay, saa og tihiin imtixaanka waxaa idin soo haray laba imtixaan keliya idin soo haray, laba imtixaan bisa soo hartay, imtixaan billa iyo imtixaanka finaalka idin soo haray. Maadaama laba imtixaan soo hartay, 40 darajaad soo baxday, 30 meel ah iyo meel toona soo baxday, ardayna waa dhacday. Wax ku haray 60 daraja haysataa keliya, 60 darajo bis ayaa kuu dhiman. Arday dhacday, maxaa ku dhacay?
القلب مبتهج بها وإن كثرت.
Imtixaanka dhibaxa ku haray 60 dhibcood waaye, 60 dhibcood waa kuu taalo. 60-kaa shaqay u baahan tahay, baashaal iyo kaftan, geem dheelow iyo dhafar wax ku matarayso. Mustaqbalka waalidka kharashka bixinaaya inaad ka mir dhalisa lagaa rabaa. Macallimiintu ay kula dadaaleen, wax alla waxay dadaal way sameeyeen, laakiin casharka akhrina u baahan yahay, in la akhriyo u baahan yahay. Haddaad akhrinaya akhrinaya, wax akhrinaya ma laha. Fooda wax kuuma tarayso, cayaar wax kuuma tarayso. Marka maxaa adiga dadka walaalaha fasal kuu fadhiyo, dareenka kuu jira, dareenka ma kuu jira miya? Aaw dareenkaaga dhig maliid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nin habeena mobil ku dhafraaya bugshow maala wax lagu cayaaraya ma aqaane, habeena lagu dhafraa, subaxdiina waxaa leeyahay waa jiifaa, fasal dhexdiisa waa jiifaa. War waxaas dan kuma khayalada siya. Arday, mustaqbalkaaga wanaaji, deganaasha muuji, kala dambeyn sameey. Waxaan wax laga baxaa waay. Imtixaanka bisha soo socda insha Allah waxaan rabaa bilow hadda imtixaan hadda soo dhow yahay, imtixaanka soo socda hal qof arday inuu haro ma rabo, hal arday inuu haro ma rabo. Aniga macalinkaaga wixii kaa maqan raaso, cashada kaa maqan hadda raaso, dadaal insha Allah. Anigana wixii tabarteena ah oo adiga u baahan tahay waa kula qabanaya insha Allah. Waa mahadsantihiin.
مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها، هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسول المصطفى صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda qiimaha iyo qaayaha leh, gaar ahaan ardayda Galabley, waxaa nasiib u yeelateen in abaalmarintii imtixaankii dhexe sana dugsiyeedka 2023 2024 in maanta ladin qeybay ayaa nasiib u yeelateen. Guud ahaan haddaan sheego ardayda kaalmaha ka galay dugsiga hoose dhexe oo Galabley ah, 12 arday waay, 12 arday waay. Imtixaankii hore 12 ayaa gashay, imtixaankan 12 ayaa gashay. Maasha Allah, waa dhacsateen xaqiina, wax idinka manaqan ma laha. Laakiin cilad yaraa jirto. Tookadar arday ma dhicin, laakiin tookada ardayaa dhacday, laakiin taas ciladaas in la bixi u baahan tahay. Marka insha Allah waxaadan rabaa insha Allah inaan waco ardayda kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad galeen fasalka koowaad iyo labaad. Fasalka koowaad iyo labaad waxaa nasiib u yeeshay oo kaalmo galay oo idinkana soo dhaweyn idinka rabaan Maxamed Cusmaan Ismaaciil Aadan, Maxamed Mustaf Maxamed, Xafso Axmed Nuur Cali. Soo istaagaan insha Allah. Maal Cumar jooga asaa guddoonsiinaya insha Allah. Maal Xuseen ayaa jooga, asaa guddoonsiin doona insha Allah. Kusoo dhawaada Maxamed Cusmaan Ismaaciil Aadan iyo Maxamed Mustaf Maxamed iyo Xafso Axmed Nuur. Insha Allah waa la guddoonsiin doonaa, waxaana guddoonsiin doonaa insha Allah Maal Cumar, jazaahu Allahu khayra. Waa culustaya, timir waay, sideed waxaa ku jirto xabo. Waa timirta hadda soo baxda waaya, wax dhacay ma keenin yaa, wax nadiif ah waay. Ardaygaas wuxuu nasiib u yeeshay 8 kiilo oo timir ah oo waxay dhici doontaa 2025, waxay soo baxda 2023. Maasha Allah. Sidoo kale adoo mahadsan yahay ardayga asigana. Waxaa ku xigta Xafso Axmed Nuur Cali. Maasha Allah, Xafso cadeey, haye, Allah ku barakeeye. Waa culusta, tartiibta ayaa hadhow mootan dalbeynaa. Haye. Haddana waxaa u wacayaa fasalka saddexaad iyo afraad, saddexaad iyo afraad ayagana insha Allah. Saddex gabdhood waay, wiilishii aabe. Maymuun Axmed Cabdiqaadir Shiil, Shukri Maxamed Cusmaan Cali, Rayaan Cali Cumar Weheliya. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, soo istaaga gabdhayga sharafta leh oo kaalmaha ka galay fasalka. Maasha Allah, waanu mahad celinayaa guush ay gaareen. Haye, macalinkiin fiiriya. Haye, maasha Allah. Haye, xag u jees, xag u jees, adig qabso. Haye, maasha Allah. Haye, waa culusta, tartiibtii ah, waa xaafadda lagu mooda ayaanto. Haye, qabso adigana. Maasha Allah, aaday mahadsan tahay. Fasalka shanaad, fasalka shanaad waa la qaadilaya baasha, 8 kiilo waaye. Haye, fasalka shanaad ayagana sidoo kale waxaa kaalin ka galay saddex arday. Aadan Axmed Cabdirasaaq Shiil. Maasha, reer Shiil way soo kaceen tookadan, tookadar waa la waayay, laakiin tookada way soo kaceen. Aadan Axmed Cabdiqaadir Shiil, Sacdiya Axmed Nuur Cali iyo Maryamo Axmed Cabdiqaadir Shiil. Maasha Allah, reer Shiil waa saddex waay, shanaad oo laba ah, saddexaad, afraad oo hal. Hay, soo istaaga, soo istaaga, soo istaaga. Maasha Allah. Haye. Haye, maasha Allah. Haye, hayey.
Aya, ku wareeji gabadhaans. Aabe Maymuun, aabe Sacdiya, Sacdiya inta istaag. Haya, qabso. Maasha Allah, waa mahadsan tahay dadaalkaa qurux badan. Maryam aabe, soo dhowo adigana. Maasha Allah, aaday mahadsan tahay. Fasalka lixaad, fasalka lixaad, fasalka lixaad, saddex arday ayagana sidoo kale waay: Akram Ibraahim Maxamed Cumar oo kaabgalaaska ah, Cabdinaasir Cabdisalaan Ciise Barre iyo Asma Nuur Cabdullaahi Cali. Maasha Allah, haya, soo dhawaada. Maasha Allah, dadaalaa wuu gaaraa, dadaalaa wuu gaaraa. Maasha Allah. Maasha Allah. Aya, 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 wax soo hari male, eber waaya. Meesha waxaa aan ku caddaynayaa fasalka toddobaad shiid waaye, tacsiya u taal, hal qof kaalin gal male. Fasalka toddobaad imtixaanka hore hal qof kaalin ma gelin, kana sidoo kale wax kale ma jiraan. Tookar wax ma lihin, haddana wax ma laha waaye. Marka waxaa jira oo aan rabaa in idin sheego, ardayda waxaa dhacday dhowr arday hore barnaamij saas ma jiri jirin, way fiicnaayeen. Wax dhacay waa toddoba arday waaye. Tookeer wax dhaca ma jirinba, dhicitaan wax fiican ma aha. Mar insha Allah imtixaanka soo socda ardaygas waxaa laga rabaa insha Allah in uu muujiyo dadaal xoog badan, inuu muujiya laga rabaa insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin kula dardaarmayaa inaad dadaashiin, aad ku dadaashiin waxbarashada, kaalmo aad gashiin, bunt fiican aad keentiin, si wax fiican oo heshaan insha Allah. Waan mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen iyo ardayda kuwa dhaceen kule insha Allah waa seer yihiin. Waxaa idinka rabaa insha Allah inaad muujisaan dadaal dheeraad aad muujisaan idinka rabaa insha Allah. Haddana si degan u istaaga, istaaga insha Allah.
كثرت فينا دواعيها، هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها، وإن كثرت فينا دواعيها.